Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadan waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Britain, gaar ahaan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Munaasabadan waxaa kasoo qeyb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, culimaa udiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London iyo nawaaxigeeda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ee caawa isugu soo baxday ama ka soo qayb gashay soo dhoweynta madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Qadar Guuleed.
Sidaad idinkuna caawa arkaysaan, waayo muddo ayay joogeen, qaxooti bay ahaayeen, dhibaato badan baa halkan kala kulantay. Waxay intaa naawilayeen ama rajaynayeen inay dalkoodii, ubadkooda iyo iyaguba ay ku noqdaan.
Wax badan baan ka ogahay waddankan Ingiriiska iyo jaaliyadda dalkan ku nool. Run ahaantii waa jaaliyadda jaaliyadaha ugu waaweyn waddamada, waa jaaliyada oo ugu activesan, waa xarunta saxaafada Soomaaliyeed iyo meeshii ay ka bilaawatay dib u dhiska dalka. Wax weyn baad ka qaadateen, tan weyn oo federaalka iyo tan dowlad goboleedadaba waan ogsoonahay.
Runtii farxad weyn bay ii tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen, in halkan London lagugu soo dhaweynayo caawa, isla markaana ay tahay 2 sano markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo loo doortay xilka, isla markaana aad garatay in bulshada London ahmiyadda ay leedahay in halkan loogu yimaado, warbixin loo siiyana. Runtii waa mid aad iyo aad iyagana u istaahilaan, dowladda federaalkana runtii aad iyo aad uga mahad celinayno. Intaas ka sokow, jaaliyaddan UK waa jaaliyad runtii aan muddana maaragtay soo wada shaqaynay, waa jaaliyad runtii u taagan shacabka Soomaaliyeed midnimadeeda, wadajirkeeda, u taagan dowladnimo, u taagan nabadeyn, isla markaana hormuud ka ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalalka kala jooga.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shacabweynaha Soomaalida ee ku dhaqan waddankani Britain uga mahad celiyey sida diiran ay usoo dhaweeyeen isaga iyo wafdigiisa, waxaana uu warbixin ka siiyey muddadii 2da sano ay jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxyaabihii u hirgalay.
Waxay ahayd 8dii Febraayo 2017 maalintii shacweynaha Soomaaliyeed codeeyey golaha shacabka oo ka wakiil ah ee isbeddelka taariikhiga ahi uu ka dhacay Soomaaliya. Waaga cusub u beriyey, waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Waxa uu ahaa isbeddel taariikhi ah run ahaantii oo dhulweynaha Soomaaliyeed iyo shacweynaha Soomaaliyeedba ay ku diirsadeen, meel kastoo ay joogaanna farxad iyo badhaadhe ay ku soo dhoweeyeen, isheennuna markhaati ka ahayd min Raas Kambooni ilaa Saylac.
Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu shacabweynaha reer Britain ugu bishaareeyey in dhowaan loo soo magacaabi doono safiir Soomaaliya u fadhiya dalkani Britain.
Oon idinku bishaareeyo, madaxweynuhu markii aan ka imid safiirkii London si dhaqsaanu idinku soo magacaabaynaa, insha Allah.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.